Kalene wadaad aan u tagaan waxaa idhi, "Warniyo, naagta saana iga tahay." Wuxuu yidhi, "Niyow, naagta adi amarkaaga may hadda ku maqan tahay?" Maya, naagta ani amarkeyga kuma maqnay. Intaas abaayo imaawdaana saan saan isi ka darana ahay.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. 420 habeen, fiiriya, 420 habeen oo jimeec ah ay kugu lahayd xaaskaaga oo naagni raganimo ay kaaga baahneed. Fiirsaya.
Naagta u tago.
Waa 420 habeen waaye, waa sanad iyo 2 bilood keliya ya. 420 habeen oo raganimadaadii aad kala maqneed naagtaadii, adoo kala maqan aad ku aflagaadaysay inay gogol dhaafay niman iyo balaaya ka sheegtay ceeb kale. Okay, kasoo gudub. Biilka anamaysto, anamaysto, anamaysto. Biilkeedii 14kaas bilood oo hadda markii lasoo gaabiyo, weliba xataa ayada ma weydiinin, duruufeed hoose ma waraysanin, oo $1,400 ah. $1,400 waxaad u geysaa 420 habeen oo ninnimadaadii aad kala maqnayd. 420 kala go, 210 naagta kala sii. 210 habeen haddii la xisaabiyo calaa habeen waxay noqon kartaa $100. Adigu meel ku sheeg intaas marka.
Fiiri.
Ha.
Naagta markii aniga raalli ahaanshaheega ay ku maqan tahay, xaqaas way igu leedahay. Laakiinse naag aan baryaysido habeen walba abaayo abaayo aan ku jiray oo aan walaalkeed xitaa dhahay guri waa u kiray, guriyaa u kiray, guriyaa u diyaara, ay imaato, kan intaan ku dhisaa guri kale aan u imaato aan dhahayay, aniga biilkaas ima qabanin.
Su-aal kale ku weydiina marka. Okay, su-aal kale ku weydiina. Gogashi.
Ah.
Gogashi xagga noo dhig, gogashi xagga noo dhig, gogashi xagga noo dhig. Tusaale yaraan ku siinayaa. Xaaska ninka iyo naagta isqabo, decaama lagu leeyahay ninka inuu dhiibo. Alrijaala qawaamuuna cala nisaa. Decaamka lagu leeyahay iyo waajibka ninka lagu leeyahay waxaa ka mid ah xaquuqda guriga, sariirta, ilaalada. Haddii maanta reerkaas lagu soo xadgudbo, mas-uuliyadda ninka laga rabaa waxaa ka mid ah gurigaas wixii laga cuni lahaa, wixii laga cabi lahaa, marasho iyo masruuf iyo daawo iyo ninnimo inuu guriga ku joogo. Hadda u fiirsaya, u fiirsaya, intaasna lagama hayo. May maqlaysaa? Ninnimadii guriga waa kala maqan tahay, biilka waa kala maqan tahay. Haddaa hadda tiraahdid, maxaa la dhahaa, furiinkiina waxaan samaynayaa xujo, adigaa waxaa noqonaysid Cabdiraxiin nin blackmail ku haysta gabadha. Xaqdarro weyn ayaad ku taagan tahay.
Abow, yaa laga tagay? Adiga xitaa fiiri.
Ha.
Maasha Allah, xaq way leedahay, anigana xaqaan leeyahay.
Xaqa aa leedahay noo sheeg. Aduu xaqa aa leedahay muxuu yahay? Noo sheeg.
Fiiri.
Xaqa aa leedahay ifur markay ku sug, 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 ukaadi. Adigu fiiri horta, ragga Soomaaliyeed an waxaan kala yaabay xaqa aa leedihiin ragga Soomaaliyeedow. Markay gabadha ifur ay ku tiraahdo, markay ifur gabadha ay ku tiraahdo, miyaa aa leedahay shuruudii xaq iyo maxaa lahaa iyo markaas maa yeelanay markay ifur ay ku tiraahdo?
May Ani hadda iga maqneen xaqa ma lihi miya?
Adaa ka maqnaa.
Ana ma ka maqneen, ana iga tagday.
Fiiri.
Adiga adi xaq adi Ilaaha kaa sareeyo.
Raali ahaansho.
Ilaahana ku daalacanayo.
Raali ahaansho.
Xaqa macnaha ka hadal.
Haye.
Ilaaha ka cabso, xaqa ka hadal, xaqa ka hadal. Walaalkeeda aa lambarkeeda ee haysa hadda ku sii kartaa. War naagtaydii, war naagtaydii saa u dhahay, waa daalay. Mid kaloo iida la dhashay, war naagtayda waatan trisboorkeeda kugu soo diraaye, alay soo diro, saa u baryootama, waa daalay. Wallaahi bilaahi tala, maanta isoo wacda waa kugu farxay. Khayr Allah ku siiyo.
Haye, salaam calaykum.
Waa kugu farxay.
Haye, salaam calaykum.
Laakiinse hadda
Meel kale kaa siina, meel kale kaa siina, fiiri, meel kale kaa siina, dhegeysaya. Buuqa, buuqa jooji, buuqa jooji, indha jecel, muudgal. Meel kale oo ka fududan kaa siinaa. Naagti markasta meerkaaga ku jira soo maahan? Xerigaaga ku xiran tahay, sax?
Aniga mo Ha.
Ha. Ha maqnaato, ha joogto, naagta waa xaaskaagii, meherkaaga ku xiran tahay, soo maahan?
Ha.
Inta meherkaaga ay ku xiran tahay, hadda naga daa buuqa de, maxaa la dhahaa, indha jecelay, waxaa la garaacaya naga joojiya. Adiga xaaskaaga waaye. Muud saar, muud, muud, muud kor, muud gal, muud gal, muud gal, indha jecel, indha caashaq, muud gal.
Ma saarmayso, no.
Muud gal, indha caashaq.
Ma saarmayso.
Haye.
Islaanta la hadla.
Saari karo maamada.
Indha caashaq, may maqlaysaa? WhatsAppka waca.
Laysan dee ma qaadanayso.
WhatsAppka waca.
Filsan waxaa kugu dhacaa waxaan ma ahana iska qas.
Waraa naagtan laftirkeeda ninaa ka agaadlooyo.
Ay waa wiil soo wacay waa dadka dhaxad lahay maa dadka kaalan yaa dhahay magac nin lagama ilaalin karo meel kasta waaba waalkaan. Waxyaalaha uu dhahaya xitaa waxyaalaha afar iyo shanta markhaati looga baahnaa waay. Waxaan nacas aqas alla maxaa xaniib nin baktiga ku yaala.
Wiilkan soo tuuranaya ubaxa bareefadka soo bax walaal.
May ninka xaqa uu leeyahay naagtan hadday niman badan tahay inuu runta sheego waaye. Xaqa uu leeyahay inuu ka hadlo.
Aamus balaa ku nimanaysa xataraya.
Islaantan niman hoos ka wuxuuse.
No, ku raaxa maamada, xishood ka xishood. Wallahi marka hore waa dulminaya, laakiin gabadha miskiinta way dulmantaa. Runta markii laga hadlo aad u dulmanta. Teda kale qofka bilaan dee waa xor, haddayna ku rabin adduunka qof la qasba intee lagu arkay. Heshiis
Inta ay ku aadaayay Raxmoy inta haddaay ku dhigta anay iga jarta moogta.
Gabadha mud ma gashay? Gabadha mud ma gashay? Gabadha mud ma gashay?
Ma marka hore iyada u xanaaqsanaa, laakiin haddeertaan
Hal mar aamusa, hal mar aamusa, gabdha aamusa, raali hadal. Cabdiraxiim, ma maqlaysaa? Cabdiraxiim, Cabdiraxiim, ma maqlaysaa? Asalaamu calaykum. Cabdiraxiim, ma maqlaysaa? Asalaamu calaykum. Muudka iga qaad, Cabdiraxiinow.
Sheegayso.
Cabdiraxiim, muudka ay saarta ka qaad telefoonka.
Noola imaanay markaas.
Cajaladaha la isku. Cabdiraxiim, ma maqashaa?
Waan ku maqlaa, haa.
Okay, walaalkay, annaga niyo dad waaweynaan nahay, ilaahan ka baqaynaa. Meeshaan sheekh iyo shariifi culumaa ku jirto, ayadooma meel dheer laysla gaarin, meel fududaan kaa tusay. Inta meherkaaga gabadhan uu ku xiran yahay, inta meherkaaga uu ku xiran yahay oo xaaskaaga ay tahay, niyow xaquuqda waajibay kugu tahay, xaquuqda waajibay kugu tahay. Haddii xataa ay imaan weyso, adigaa lagaa rabaa inaad baxdid, meesha aad joogtid aa ugu tagtid. Labo, haddana sababaa jirtaba maqnaashaheeda, sababaa jirta oo markii maslaxa la galaayo waxaa wanaagsan waxa in runta laga sheego. Maqnaashaheeda iskama maqna, gurigeedii xaaskii hore aad qabtay waaye, naag baad gadaal ka guursatay aadan wax maseertiri iyo maslaxa aadan ka siinin. Waxaa gurigeeda ka qaxiyey, ka haajiriyey, shaqadeediina ka soo kaxeeyey, niyahow waa duruuf jirto, iskama indhatiri karo, ma iska indhatiri karno, ilaahan ka baqaynaa mogta. Gabadhan sababta ay Dubay uga soo tagtay ayadoo shaqaysanaysa waxay ahayd maseer dartiisa. Gabadha xaq bay leedahay, waa hooyo, way ku dhashay, way kula dhalatay, waad u dhaxday, ilmahaaga gabdha ah, may fahmaysaa? Dubay waxay uga soo tagtay shaqadeedii dhan markii aad naag ka daba guursatay, duruuf haysa darteeda. Kow. Labo, markay timid way u cuntami weysay, way kaa haajirtay, meel kale iska aaday. Saddex, hadda maanta inaad xag diin inta usoo marto aad tidhahda shuruud aad ku xirta meherkeeda, dhaqan shalay aysan kugu haysan, halkaasi daraad waxay ka leedahay ninkayga weli waa jeclaha, aniga inaan dhaqmana diyaar wahay. Daraad adoo naga maqan oo nala joogin bay halkan noogu timid. Intii aad go'aamiseen diyaar baan u ahay, tiri maslaxow, Ilaahay khayrka ha i waafajiyo, waana mahadsantihiin sida aad wanaagga iigu samaynaysaan. Halkaas kala ahayd nalaamaadan joogin. Ereyga runtaha marka wuxuu yahay, Cabdiraxiim, dheriga karkarka waxaa ka keena kuleylka. Gabadha duruuf bay sheegatay, duruufta ay sheegatay qofka u geystay adiga waaye. Kow, gabadha naag baa la guursatay. Xanuun uga weyn dumarka Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed in ninkeeda naag labaad uu la guursado, xanuun uga weyn oo soo mari lahaa ma jiro, oon dhimashada marka laga soo reebo. Waxaad lamaano uga dhigtay diintaad kuu fasaxday maahane. Maanta nin shiiqahoo qur-aan guriga ku aqrinayaad ka maseeraysaa, aad dhiigga kuugu karaa. Ka waran haddii lagu dhilaaya habeenna naagtaada nin kale la joogaysaa, habeen adiga kula joogaysaa, haddii lagu dhilaaya ka waran, maxaa dareemi lahayd? Haddana diintii ogolatay, xanuunkaasay ku sabartay. Haddana maanta halkaasa waxaa la soo fadhiisatay adigoo naag kale la guursaday, adigoo xoolaheediioo dhan ka qaaday, adigoo ay inta aad qiranaysay, mooto ha noqoto, xoola ha noqoto. Gabadha maanta adiga kula joogto hadday garab kugu siiso, hadday gabadha hadda kula joogto ay garab kugu siiso inaad gabadhaas xumayso, ogow ayadana way sugay berri. Ilaahan ka baqaynaa mogta. Waxaa kaa rabaa bes Intaad dib isugu laabato, qaladkaaga aad saxato, niyahow, reerkaaga cid inay kaa furto rabto meeshaas joogto ma jirto. Adigaa reerkaaga dhaqan waay, kow qabso. Labo, adaa gabar nina gabar la guursaday. Saddex, gabar ninka sida ay rabta ay ka helayso wax walbay u samaysaa, wayna caddahayoo gabadhaas qarashay kugu bixisay, dahabkeeday kuu furtay, xooggeeday kugu dartay, xalaab iyo lacag ayada ay leedahay intaa ka qaadaa xaaska kale siinaysay, raalli ku ahayd. U fiirsa, Cabdiraxiinow. Maanta waa maalin adduun, berina aakhira la tegi doonaa, xisaabaana ku sugayso. Hadda iyo dan gabadhii maanta hortaadii joogtaa, xaqna kuguma lahan gabar intaasoo ciyaala kugu dhashay. Markaad is anfici weyseen ama ay maanta go'aan kusoo gaartay inaad maanta aad nolol kale aysan jirin oo nolosha ay ka quusatay oo reerkeedii iyo mustaqbalkeedi inuu baaba'ay ayadaba og oo lugta ka xiran oo intaasoo ilmaha kuu dhashay, maanta haddana meherkeedii ayadoo baahan oo ninnimo kaa haysan, xoolo kaa haysan, la joogis kaa haysan, jacaylkii lala qaybsaday, qalbigii ka jabay, haddana inaa maanta tirahda markaan furaya lacagaan siinaya, Cabdiraxiin, oo ayadan laftirkeeda waxay noqonaysaa qalad kale oo aa galayso. Intaa marka dib isugu laabato, naftaada xisaabiso, mar hooyadaa ka soo qaad, mar walaashaa ka soo qaad, mar xaaska ilmaha kuu dhashay ka soo qaad, mar carruurtaada oo gabdhaha ka soo qaad. In maanta gabar adiga aad dhashay saas loo galo ma jeclaan lahayn. May fahmaysaa? Naftaada adoo ka soo qaadaya gabadhii maanta haddaad xal u hayso, sheekada waxay kasoo bilaabatay xoolaheedii iyo maalkeedii iyo maadaama adiga aa ka maqanta, haddaa maanta la joogi lahayd gabadhaas ama aa wada dhaqmi lahaydeen, adduunba kumaysan weydii lahayn. Aaminsanahay nin inaag wada dhaqmaayo isku faraxsan wax walbay kala qaataan, micno gooniya lagama soo qaado, kumana weydiinayso, sababtoo shalay ba ayadaa ku siisatay, maantana way kaaga tegi lahayd, duruuftaa keentay. Haddii maanta marka duruufta ay timid, Cabdiraxiin, oo aad leedahay gabadhii aniga guurkii iyo mustaqbalkii iyo nolosha qofka ay ka baabaaday, adiga maana ayada waaye. Adiga naaga hadda guri kuu joogto, brother, waa dhaqmeysaa 420-ka habeen hadda aan xisaabinayay, adigu naag baa ku dhaqmayso sariirta kuu saaran, maday maadan seexanayn, kaligaa maadan seexanaynin, istareexa ku jiiftay. Ayadana 420-ka habeen ayadoo nin u baahan, ayadoo biil u baahan, ayadoo raxmadii jacayl u baahan, lana qabo oo ninkeedina la joogna meel cidlaa seexanaysay. Xaquuqdaas maalinta aakhirana waa lagu weydiin doonaa. Hadda iyo dan marka intaa waxaasoo dhan soo lalaabto, Cabdiraxiin, cudubilayso, shaydaanka iska naar, yaa wax laguu sheegin, yaa wax laguu meerinin. Maanta waa adduunyo, berri waa aakhiro, caawa tii Rabbi ku imaan kartaa ajasha. Kow, ayadana cafis ka dalbato. Laba, haddaa maslaxay karta maslaxaysato. Saddex, xaqa laguu leeya iska dhiibto. Afar, hadday dhaqan rabtana la dhaqan, haddaysan dhaqan rabinne dhigista laftirkeeda diinta islaamkaa banaysa iska dhig adoon wax shuruuda ku xirin. Waa talada ani aan ku siinayo. Waa hadli kartaa, Cabdiraxiinow. Muuda ay gelisa miyaa marka hadlaya maanta, Cabdiraxiin? Cabdiraxiinow.
Maya, maya, waa ku maqlaa.
Marka aniga muud igeliso, marka aniga muud igeliso, miyay maqlaysa? Soo ma ogid codkayga iska xirtay?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Jawaabaan kaa rabnaa marka, Cabdiraxiin, Ilahay adoo ka baqaya.
Horta aniga meesha aan ku dhaqmayno dirisaan leenahay, gowdhe.
Haye.
Qofta ayada hooyo ii noqotay, hooyo ii ahayd dhehaysay oo garaba i qabatay ay dhehaysay oo gurigeena kasoo aan hooyo ka wada dhiganay. Hadda aniga gurigeeda aan joogaa, ma garat?
Haye.
Marka aniga ma hadlaayay ninka beenlooga ahayo, tuuga ahaayo, naagta qayaamay oo dhiiggeeda cunaya ahee, bal hooyadeed waatan la hadal.
Ukaadi, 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 ukaadi. Sheekada hadda wax laysku inkiray iyo wax laisweydiinaayo iyo markhaati ma taagno. Waxay taagan tahay adigii xaaskaaga bes. Qof saddexaad shaqo kuma lahan. Adiga iyo xaaskaaga wax laysku inkirsan yahay dhan meesha ma yaalaan. Cid ku dhahaysa beenaa sheegtayna ma jirto, ayadana dhahaysa beenaa sheegta ma jirto. Waxay taagan tahay keliya, Cabdiraxiin, hadda maxaa kula gudboon gabadhii intaasoo carruura kugu dhashay adoo qabo oo dibadda ay kuu jirto, aad naag ka daba guursatay, maseer dartiis shaqada uga soo tagtay, lacagtii dibadda ka shaqaysatay ka qaadatay, naagtii u adkaysan weysay, haajirtay, hal sano iyo 2 bilood masruuf la'aan iyo nin la'aan meel ilaa ku nooleed, haddana aad leedahay meherkeedii ha iga gadato? Taas sharciga islaamka xataanka xoogaa raalli kama ahan. Adaa xaq lagugu leeyahay, Cabdiraxiin. Maxaa lahaa baarka walaalkayow?
Abow, inaan wax isku dhaqdiin.
Hooyo, ma hadli karaa?
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adiyaa waay, asiga hooyadiis maa tahay mase gabadha hooyadeeda tahay?
Aniga gabadha hooyadeedna waa ay, asaga hooyadiisna waa ay, Rasmi Caagana Xarana aniga.
See ku noqota marka? Nooga sheekay.
Waxaan ugu noqtay gabadhan ayada oo Xamar ka timid oo maanta maxay ahayd ay soo guurtay ayaan gacanta ku qabtay. Beledweyne maanaa hooyo ugu ahaay.
Asagana maanta maxay ahaatay hooyadiisa igala dardaarantay oo tiri: "Hooyo, labadaas qof haddii dhibaato ka dhex dhacdo, adaa hooyo u ah. Haddaan dhinto, haddii aan maanta aan dheerahay, hooyoy, dhibaatadooda waxaan rabaa inaad xalkeeda iyo maanta xalinteeda aad lahaato." Anigu marka labadooda waxay ahayd laba qof oo la ii dhiibay.
Haddii lagu dhiibo marka, intee ku ogeed?
Anigu waxaan ku ahaa qof xanuunsanaan ahay. Muqdisho ayadaa ii dirtay, gabadhayday ahayd. Hooyay waa xanuunsata, Muqdisho aaday tiri.
Hadda maxaa rabtaa inaad noo sheegto?
Muqdisho baan jiray.
Hadda maxaa rabtaa inaad noo sheegto?
Hadda waxaan rabaa inaan nin sheegay inaan reerku isku dhaqno oo maanta wixii qalad la qaladka ansaxno oo labadii qof qofka qaldan aan runta u sheegno, gabadhana reerkeeda ay timaado.
Okay, hal shuruud bisaa hortaagana, ma ka keeni kartaa wiilkan?
Halka shuruud oo hortaagan oo diinta islaamka wax ka banaan oo xagga ka ah haddaysan jirin waa laga keena, laakiin wax diinta islaam khilaafaayo lagama keeni karo.
Okay, wax diinta khilaafaysa maahan. Lacag deyna lagu leeyahay $800 oo qirtay baa reerkiisoo dhan oo u dumaya, ma ka dhiibi kartaa?
800 oo maanta oo qirtay oo yiri waan qabaa oo yiri. Horta labada qof maaha qabiya, hooyo macaane. Labada qof haddii ay heshiiyaan xataa waa isu dayn karaan haddii ayaga maanta ay heshiiyaan.
Adiga taas naguma raacinin.
Haddii Wax yar, wax yar, wax yar.
May, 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 feri feri Shareecada feri feri.
Wax yar, maama, wax yar.
Habar yar, may maqlaysaa? Habar yar, may maqlaysaa? Haddii Hadday way soo dhaaftay.
Waa ku maqlaa.
Waxaa i tiri su'aal baa i weydiisay arrinkan haddaa la kulantay, isbuucii labaad aan ku jirnaa. Sheekadan waxay kusoo gabagabooday deyn laysku leeyahay. Reerka i tiri aa isku dhaqna soo ima dhihin. Reerka dhaqankiisi wuxuu ku xiran yahay, dhegayso, reerka dhaqankiisi wuxuu ku xiran yahay $800 oo gabadhaas lacag dahab iyo waxay rabta ha noqoto iyo meel ay ka keentay iyo rafaad ay kusoo martay oo ninkaas sidii uu ku qaatay oo la caddeeyey oo markhaati loo ah oo asaga laftirkiisa oo qirtay oo weliba afkiisa oo qirtay sideed iska daaya $1000 diyaar lahay oo yiri kun lagama rabay, 800 laga rabaa. Gabadhina diyaar waxay u tahay inay reerkeeda usoo laabatay dhaqanto day daacad ka tahay asaga. Hadalka meeshaasoo noo joogay.
Hooyo, Sideedaas.
Dhegayso marka, dhegayso marka. Hadalka meeshaasoo noo joogay, hadalkii oo meeshaas noo joogo, hadalkii oo meeshaas noo joogo ayaa gabadhiisa xaaskiisa kala timi TikToka, noo soo kortay daaqada, meeshaana laysku qabsaday. Asagana ballanta 21-da bishay ahayd, maantana bisha waa taqaanaa intay marayso. Kasoo jawaab marka.
Haddii gabadhiisa asaga xaaskiisa ah ee TikTok intay soo gurtay ay gabadhaas dulmi ku maagtay, dembigeeda ayadaa lagu qaadayaa. Hadduu asaga ka dambayna asagaa lagu qaadayaa.
Kaba gudubba hadda gabadhi.
Haddii maanta ay wax isweydaarsan, wax yar hooyo, wax yar. Haddii ay ayaga maxay ahayd ay dulmigaas ayaga ay ku caddahay oo adiga haddaad caddaynaysane, sharci islaamaa furna, waatan hadda dooda taagan. Gabadhaas cidaa dhashay, cidaa qabsanayso, asaa qabo. Haddii asaga raalli uu ku yahay in ciddiisa midna la faquuqo, midna maxay ahaatay faras laga dhigtane, dembigiisa asaa lagu qaadaya. Laakiin hooyo macaan, wiilkaygii waxaan kuleeyahay aniga reerkaas inuu dumo diyaaru ma ihi, mana u dul qaadanaye. 800 oo qirtay oo weliba leeyahay kunaan siinaan uu leeyahayne, aniga waa ii sheegay inuu yidhi bil walba wax baan bixinaa, waa ii sheegiyey, igama qarinin. Meesha waxa ka dhacay waa itusi, ma qirati, waa qirtay. See ku bixina waayo had walba waxaan helo xaaskaygaan jecle, had walba waxaan helo waa siinaa. Anigaa gabadhii la hadlay, saddex maanta ii dhiibtay. Saddexda waxaan dhahay: "Hooyo, haddii aan ka keeno dhibaato ma lahan, wixii adiga raalli aad ku tahay raalli ku hay." Hooyo macaan, midda xaaskiisa asagaa qabsanaayo, asagaa lagala doodayo, laakiin midda dhaqanka aan ka wada hadalno, aan meel aan u yeelno. 800 ninka hadduu qirsan yahay oo leeyahay bataatanba waan bixina, hadduu leeyahay caawaan taagana waa lala mudaysana. Xaaskiisoo jabana ninka waa u baahan yahay, waa haddii daacadda islaamka ay jirto.
Ayada xor ka dhigan, ayada weydiinaya marka. Dhegeysa marka, codkeeda dhegeysa marka. Kasoo baxa indha jacayl, indha caashaq, waa hadli kartaa. Rasmi caagana ma taqaanaa?
Haa, si fiican weliba.
Hay, ku soco.
Rasmicaagana waa aqaanaa, waa hooyaday.
Haye.
Arrinta gurigeennana haddee Ilaahay ka baqaysa wax walbay kala socotaa, way ogtahay. Mar walbo aan ooyo qoftii ilintiraysa, maalin horena waa kuu sheegay, waa ayada.
Haye.
Lacagta dahabka ugu dambeeyay dhagaheyga naagta ka furtay waa ayada.
Haye.
Kan kalena maalintaas maysa joogin, laakiin maqalkiisa iyo muuqaalkiisa way maqashay, wayna maqashay, maqal ahaan way u maqashay, wayna og tahay.
Haye, shaashada garaaca qolka progresta ku soco.
Wax walba way la socotaa.
Haye.
Hooyo Rasmi, waxaa ii weydiisaa lacagta dahabka adiga gabadhaan ma ka furto, Cabdixakiin ma u dhiibtay dheh, weydii taas.
Lacagta maba la isku diidanaba, lacagta laguguma inkirsanaba.
Okay, waa aqaanaa marka hore waana.
Okay, haddaad taqaanid marka ayada waxa ay sheegayso waxay taagan tahay wixii la dhiibaayo iyo xoolihii oo furtayna waa la dhiibaa. Annagan waxaan rabnaa reerka inaysan kala tegin oo gabadha iyo wiilka ay dhaqmaan. Hadalka Rasmi ma qaadane oo inaad dhaqanta diyaar ma u tahay? Lacagtina go'aan hadda laga qaato.
Ayada waa la soo qabtay. Meeshaan wax ka dhacay miyay ogtaa? Asaa soo waday, ma fahamtaadi?
Ma oga. Ma oga, haa, sax waay, ina la'aan waay, ina la'aan waay.
Meeshaan in laisku caayay, in lais aflagaadeeyey, inay naag soo kortay, inay i caaysay, inuu asagii sharmuuta waa i dhahay, inuu firkaygii farcayga
Go'aankaaga u sheeg maamada, maxaa ka qaldan ayada?
Iyada maxay ka
Adiga go'aankaaga u sheeg.
Adiga go'aankaaga noo sheegtay, waxba kaama gelin taase.
Okay, aniga go'aankeyga waa midkaa idiin sheegay.
Muxuu yahay?
Sheegay ma taqaanaa?
Waa ina aniga iyo asaga waa kala tegaynaa bis waaya taxkiin reer uma dhaqaayi.
Okay, Rasmi ma maqlaysaa?
Ha, ninkaas bis waaye.
Rasmi ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Gabadha qofka ila hadlaysa adiga waaye.
Waa sax.
Jawaab.
Soo qaada.
Jawaabtaan celinaya aniga hadda kuu cadaynaya.
Haye.
Waxaa laskuma inkarsano waa caddeen. Xoolahan inaan dhiibno diyaaraan unahay, laakiin aniga ayada nafteerkeeda u baahana. Reer ma dhaqay markay leedahay gabadhayda, oo anigu reer ma dhaqay markay leedahay, waxay dusha u qaadanaysaa dembi oo dhan inay ayada ridato. Laakiin anigu waxaan caddaynayaa wax walba oo dhacay inaan ogahay, laga tanaasuulay. Dhagaha ay sheegayso heshiis ayaga ay soo heshiiyeen ayaa anigu ku furay, asigoo ugu dhiibay. Midaa ayada la khasbi ma ahaan.
Haye.
Ha ahaato, waa gabadhaydii, waa gabadhaydii. Wax walbaba maxay tahay, fursadda maanta ay taagan tahay ayaan u siinayaa. Xaliima 800 waa la siinayaa. Reerkayga dhaqay, wax furawniyaana ma jirto. Waa haddii ad dhalay oo hadalkayga maqlaysa Xaliimo, dhibla-aanaa tahay Xaliimo.
Okay, horta midaan ku weydiinaa Rasmiyey, horta waarid haddaa waaridnimo waa u hadli kartaa markaa buuq buuq joojiyo. Waaridnimo waa u hadli kartaa oo maanta inaad wax isku Dhegayso, inaad wax isku celiso waa okay.
Waaridnimo u hayaa.
Laba shayba ku darso, laba shayba ku darso. Dooro biyo qorqood biyo kuma cabto. Kow, haddii meelsha dhib ka dhacayna, dhibkii horta kow waxay ku fiican tahay Rasmiya haddaa wax xalinayso. Ninkaas wuxuu ku balansanayn inuu guriga soo beeciyo oo lacagta inta kale uu ka reebto, 800-na oo 21-da bisha noo keena aa balanta ahayd. Ma maqlaysaa?
Waa sax.
21-ka bisha inuu lacagtii noo keeno, $800 ahayd, oo gurigiisa soo gato, asaa afkiisa ka qabsada 21-ka bisha, lama qasbin.
Asaga afkiisa qabsaday.
Haa, guriga inuu soo beeciyo oo maanta gabadhiisa si uu usoo ceshto oo lacagtaas inta ka harta ka reebto, gabadhiina ay usoo baxdo oo firaash la dhigto, lacagtaasna oo 800 oo siiyo, ayadana ay soo baxdo, ay reerkeeda dib u dhaqato, raalli iyo nusa laisku hay, heshiisna waa lagu ahay.
Waa sax.
Hadda marka furiinka caayda iyo aflagaadada iyo xaaskayga gogol dhaafay samaysay, yani markuu saas dhahayo af buuxa kumausan, wuxuu yidhi nin baa naagteyda xabiibi xayaati ay isdhahaan, nin baa naagteyda shukaansada, nin baa naagteyda lacag siiya. U fiirso hadalkaas aa meesha soo galay. Wadaad qur'aan saaraayo wuxuu ugu yidhi ma inuu lacag asaga la siiyaa mase inuu lacag asaga bixiyaa? Hadallo xunxunaa meesha ka dhacay, waxba la iskuma reebanin, ma fahmaysaa?
Waa ku fahmaa wiilkaygiio.
Dembigii dhacay oo dhan marka oo furiinkan keenay kaas waaye, oo ma ahan awal ballantu waxay ahayd in maanta la weydiiyo ninkan ballantii 21-ka waa la gaaray, lacagtii aawa keliya annaga usoo wacnay.
Waa sax.
Meeshii aan lacag ka sugaynayna waxay isku beddeshay in kiiska la iska waalo, in aflagaada ka dhacdo, in la isku xadgudbo. Gabadhaasna hadalka been ma fiicna in la sheego, ilmaheedii o dhan meesha wada ooyey, guriga dhan buuqa ka dhacay. Hal kelmaday afkeeda ka tiri oo ah haddaanba dhilla ahay oo aniga aan gogol dhaaf sameeyey, madaxeyga ha isiiyo. Furiinka saasuu ku yimid. Hadda mi maqashay?
Haa, sax wa, sax wa, hadal hadal wuxuu ku yimaadaa, waa sax.
Laakiin ballantu waxay ahayd maanta lacagti 21-dii bisha la ballamay waa lasoo dhaafay. Walaalkay lacagtii inuu meel ku sheega keliya aa loo soo wacay.
Jawaabaan kaa sugaynaa marka.
Sax.
Tan furiinkana taasay ku timide. Adigay ku agta Allaahi marka go'aan na sii marka.
Asaa maqlay.
Sax.
Weydii. Ninka lacagta laga soo diray buxuu aan u tagaa ma jire, asaa maqlay. Ma dhahday dhehdeed.
Waa garte. Halo hooyo.
Intaasaa la isku haystaa, jawaabaan kaa rabnaa marka rasmiya.
Hooyo, arrintaasaa marka wax kaaga sheegaa, hooyo macaane.
Haye.
Waxaad ugu tiri wiilkayga hadda waxaan anagu wiilka u soo wacnay 21-ka bisha inuu asaga afkiisa u qabsaday 800 inuu keenayo, booskiisana uu iibinayo. Soo warkaas ma aan, hooyo?
Ha.
Ugu soo wacayaan inay inaan asaga af ka keeno, gabadha waxay ku qancaysana aan ka keeno, gabadhana reerkeedii aan dib ugu soo celiyaas go'aankayga ahay. Haddana jaanis 7 beri ah lay siiyo, maadaama wiilkaygii oo hooyo hadda xaalka meel xun ay marayso, ani iyo Cabdixakiin aan isa soo hufno. Cabdixakiin hadduu gabadhaan af iyo oo waxba u haynin oo maanta waxba u ogoleen, miiska anaa soo saaraayo. Toddobadaas beri waxaan idinku codsanayaa adi iyo Xaliimo inaad jaanis isiisin, ani iyo Cabdixakiin aan isku soo hufno oo arrintii aad gadaal rafcaan aan ka qaato.
Okay, Xaliim, ma maqlaysaa? Ka soo bax muudka. Taas Xaliimay ku xiran tahay.
Haa.
Waxay tiri inaan dib isugu laabanno oo 7da maalmood oo racfaan nala siiyo, racfaanaan qaadanaynaa, 7 maalmood in nala siiyo oo aniga Cabdiraxiin is aragno, is soo hufno, warcadna aan kusoo laabanno. Go'aankadaa iskale, waana diidi kartaa, waana yeeri kartaa.
Dhegeyso, magaciisiyow.
Haye.
Cabdixakiin aniga 7 beri ma siin kari, bis waaye, bis waaye.
Rasmi u sheeg taas.
7 beri la siin karo.
Qofka ku weydiista rasmi waay, rasmiyaa kula hadlaysa, rasmi u jawaab.
Hooy rasmi, waxaa weydiisaa saddex jawaab ma kuu dhiibta dheh intay isoo wacday Xaliimo, waxaa waxa la sheego. Hooy rasmiye, waxaas wax baa ka ogtahay, gurigan xaaladiisa way og tahay. Maalintaa ooynaya qofkii oohin tiraysa ayada waa waana kuu sheegay ayadoo naga maqan. Makuu sheegay mise makuu sheegay inta ka hor?
Xaliimoy.
Su'aal, su'aal, su'aal rasmi, su'aal rasmi. Salaam calaykum.
Xaliimoy, Xaliimoy.
Rasmi.
Xaliim, haye Xaliimo.
Hooyo.
Xaliimo, horta waxaan adduunyo waa wax dhammaanayo waaye. Maanta iyo berina way kala, maanta iyo berina way kala badan tahay. Adduunka maanta ninkii joogo beri ma noolo. Guri mugdaan waa u soconaa oo su'aal iyo maanta dhibaato inaga horeyso. Hooyay macaaney, wax walba oo maanta dhacay ama hore u dhacay goobjoogaan kahay, khabrigayga ma halaynaayo. Hooyay macaaney, wax walba ha ahaatee, Cabdixakiin 800 oo khirtay 7 maalin hooyay ugu sii meel ansaaro racfaan ugu sii. Hadduu Cabdixakiin oo lacagtaas ma bixinaaye, maxkamadaas anaa soo kora, adiga xataa ma aha, anaa imaanaayo. Hooyay, waxaan reerkaan aad duminayso iyo maxaan hooyay ka rasuul gabadhaa kusoo aflagaadaysay oo kusoo caysay.
Walaalkay soo saar magaciisiyo, walaalkay soo saar, walaalkay.
Magaciis, magaciis.
Ciil iyo calafaa ugu qoran walaalkay, aniga ila dhasha waay, soo saar.
Haye.
Soo saar.
Ciili calaf soo qabta, biraan dejiye.
Haa, soo qabta.
Ciili calaf gasiga soo gal.
Wixii meesha ka dhacay wuu maqlaaya asagana, telefoonka saasoo ugu diraa markuu i caayinayay. Oo rasmi ma ogtahay ninkaas asagii naagtiisa inay dhexda i gishteen oo i caayeen oo ayadana i caaysay?
Aniga hooyo waxaas ma ogi macaane, waxaas ma ogi, beryaan ka ahay.
Ciili calaf aawo.
Adi amaa og tahay inuu i caayay oo sharmuuta i dhahay?
Maya, hooyo, maya.
Cabdixakiin amaa og tahay adi naagtiisa inuu ii soo saaray ee i caaysay amaa og tahay adi markaan telefoon u diray?
Maya, ma ogi.
Soo qordhe Ciili calaf.
Waxaan dhahay adi.
Ciili calaf wax soo qor.
Maya hooyo macaan.
Waa iiga dhamaatay Cabdixakiin ani. Soo qabta Ciili calaf, anuu ila dhashay, arrimahaygo wax ka ogyahay.
Wax soo qordhe, wax soo qordhe.
Soo qor ku dheeno.
Waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Asalaamu calaykum soo qor. Ciili calaf anaa soo saaray.
Soo saar.
Waa kana Ciili calaf, gacanaa kuu soo diray, soo raac.
Maqan be.
Ah, waa kana. Ah, sug, sug, suga, suga. Cabdiraxiin iyo maxaa la maamada, suga.
Iyo haa idhaha ii qabanine.
Guys, guys, shaashada garaaca, qolkana follow soo dhaha. Shaashada garaaca, shaashada way istaagaysaa, shaashada garaaca, qolku wuu xirmi rabaa. Ciili calaf, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إيه برما xaaladiina caafimaadkiina joogin ka warama.
Alxamdulilah, magacaaga oo saddexaad noo sheeg.
Cadaawe Cabdiraxmaan Salaad.
Gabadha maxaa isu timid?
Gabadhan waa ila dhalatay, walaashee waaye, hooyadee ayaa dhashay.
Waa gartay. Ninkaan ma taqaanaa? Mis taqaanin life isu taqaanin?
Ninkaani oo si wacan aan isku naqaanaa.
Waa gartay. Walaashay, walaalkay soo saari tiri, xaalka soo u socdo waa ujeedaa meesha uu maraayo, waa la ismari laayahay.
Niman yahow, horta arrintan mudday soo jiidantay, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Qabri iyo ninka loo wadana horta lama kala qariyo.
Nacam.
Aniga niyo horta nin ciishoonaan ahay.
Sabab?
Sababtoo ah niyahow, ninka ragga inuu wax dhaqdo amba wax inuu dhigo horta wax ka dhexeeya ma laha.
Waa gartay.
Aniga niyahow Muqdishaan joogaa.
Waa gartay.
Shalayna Beledweynaha lagu dhaqmi jiray.
Waa gartay.
Dhowr mar niyahow way ii soo ooysay, way ii soo ooysay. Aniga nin asxaabul ciyaalaan ahay oo laba reer leh. Way ii soo ooysay. Reer waxa aan gaaray, walaalay, amba aniga ha i dilo amba aan dilo, tarisboor bismi isi kartaa, anaa Beledweyne ugu tagaa inaan dhahay gaartay.
Haye, subxaan Allah.
Waan wacayoo waan la hadlayoo hadal fiican oo xayaatale wuu igula hadli waayey.
Waa gartay.
Shalay iyadoo shaqaysanayso, haddayse qofkan dhaqan aysan rabin inay imaato, ilmaheeda soo dhex gasho, dhul baadiyaha kuma aysan noolaaleen iyadoo Dubay joogto.
Waa gartay.
Intay Dubay joogto aniga naftirkeyga kula hadlayaa dambiile ah.
Sabab?
Ma fahmaysaa?
Sax.
Waxaan dambiile ku ahay niyahow, horta nin reer dhaqay reer ma moogo.
Haye.
Waxaa la dhahay ragoo ragoo barasha geeloo rarasho.
Haye.
Iyadoo anigana wax iisoo tuurayso oo i biilayso oo anigana aan shaqaynaayo, niyahow naagta iyo macala asaga anigaaba hayo oo guri iiba deganaayeenoo anigaaba biilaayay. Waa ninaan walaalsaday oo ahaayoo aniga waxaan samee lahay oo asagana sameeyey.
Waa gartay.
Arrintii anigoo goobjoog ku ahaay, niyahow xal baan sameeyey oo waxba isma tusinoo waan kala qariyey.
Haye.
Mi maqashaa?
Si fiicanaan ku maqlaa.
Hase ahaato aniga marka reerkayga Jowhar oo jiray, reerkii baa ii umulay, anigana nin baa inta ii joogay iyo xaaskiisaan biilahayay. Niyahow aniga xaasaa umul iigu jirta, inaan baxana waan rabaa, adigana xaalkaaga noocaan waaye, Xamarna xaalkiisu wuu xirxiran yahay, maanta wax dhaqaaqaya anigaa ka jira, maxaa xal eh?
Si fiican.
Niyahow wuxuu yidhi aniga haddaan baxo Beledweyne aado, ballan waaye waan ku soo ogaanaa oo waxbaan kuu soo diraa oo reerkii aad uula tagtid.
Waa gartay. Gabadha gacan laga istaagay, wallahi laa xawla walaa quwwata illa
Balse intii sida ay u jirto ii dul qaado waan tagaa. Aniga waa anba baxshay oo toddobaad iyo inka badan baa la jooga, hataa muddo bil iyo hataa waa la joogay oo ciddii anigaaba haayay.
Waa gartay.
Gabadhii haddee wixii maqashay waxay tiri, waryaasee ku dhacday ninkii inaad guri u dego oo aad naagta aad u biiso aad u soo shaqaysay, sidee ku dhacday?
Waa gar gar.
Gabar sideedaba waxaa la dhahay, gabar sideeda waxaa la dhahay amba god ha ku jirto amba gunti rageed.
Waa gartay.
Aniga nin in wax laga dhaqda rabo aan ahaayo, wixii waan kala xaliyey oo intaan maareyn karo waan maareeyey.
Haye.
Waad qaldantaa lee dhahay. Aniga iyada hataa muddo aan shib kala heno arrintaas col bay iiga qaado. Kadib ayadoo timidaan baan ogaadayba, waan imiday tirin iyo xagga waan kasoo dhammaado. Arrintii markay maqashay oo way timid oo Beledweynihii timid oo reer dhaqashaalaa meesha ka bilaabtay oo in muddaa waa la joogay oo ka dambe colaadaa bilaabatay oo way isqabanayaan oo aniga waa lee soo cabaadaa. Aniga kuugaan ahay, ciyaalaan leeyahay. Nin haddii maanta cabasho loo soo jeediyo oo bixi karo meesha inuu tago oo arrintii oo xigmad ka dhiiba kara miihi.
Haye.
Xamarna waxa maanta lagu shaqeeya waa alyoom.
Si fiican.
Marka niyahow waan wacay oo walaalow macaanow, cabashadan way soo laabatay. Gabadhi niyahow xoogaa ari bay yeelatay oo neefi ari bay yeelatay. Neefihii niyahow maalinba mid sidii u qaliday oo hataa qalitaankii neefkaa laisku qabsaday.
Raganimo, haye.
Ninkii neefka qalahayey ma iga soo geli kartid guriga yiri, ciyaal baa u joogo, asigii Beledweyne wuu joogaa. Beledweyne xaaladeeda marbasi waaye, dhul baadiyaa waaye, mar shaqadii waa la helaa, mar waa la weynaa. Saas ay tahay ciyaalkii nolosheedii maareynaysin, fahmaysaa?
Waa gartay, walaashaa waa dhibneed.
Walaashee waa markay haba ahaato, aniga naftirkeyga abtayaan ahay oo abtisaanaan ahay. Markii lee dhaho wax haddaan hayo ma ceshanayay.
Waa gartay.
Haye abti waay, anaa wax idiin soo xalinaa baan leh.
Waa gartay.
Waa inay ilmihii iyo reerkii oohintooda ees isoo gaarin oo wax la dhaqdo.
Waa gartay.
Aniga asiga taan ku ballanay oo gacanteedu way kusoo gaaray, horta meesheedayba ku tagtayoo dib laskuma soo wicin oo warniyo ninkan galad buu gashtay lisma soo dhihinoo meeshaa looga haray.
Si fiican. War leef goolka qarxiya ku soco.
Mii maqashaa?
Si fiican ku maqlaa.
Halo?
Waa ku maqlaa, ku soco, joojin hadalka.
Mii maqashaa?
Aad iyo aad waa ku maqlaa.
Aniga teydii laskuma soo laabanoo meesheedaa looga tagay oo cabashadii markay dhowr mar ay timid oo asagii aan la hadlay, niyo wuxuu yidhi naagtayda habeen waan jeclahay oo maalin waan jeclahay, reerkayga waan rabaa, see fur igu leedahay?
Waa gar.
Wax qabidda inaa wax le adiga aad qabtidoo macnaha oo naagan qabaa le magac aad ka dhaadid muhiimadda ma aha. Naagta xaq iyo xaquuqay leedahay, waa inaa xaquuqdeeda aad bixin kartid oo aad ka adag tahay.
Ma furaayo iyo waa qabaa iyo waa qabaa iyo xaaskayga waaye.
Fahmaysaa?
Waxaa ka muhiimsan inaad xaqeeda gudato.
Inaad xaqeeda gudato, waayo rasuulkeena hore uu sheegay, wuxuu yidhi qalbiga hal waayo, balse xaqaha lagu dadaalo.
Waa sax.
Marka haba ahaato adiga xaqna haddaadan bixinaynin oo hadal macaanna lagaa haynin oo markaad hadashid af lagaa doonaysid, ninkaan aniga waxaan aaminsanahay inuu dad la'aan uu ku arkay, dad la'aan inuu gabadhii ku arkay, oo maanta haddii aniga agteeda aan joogi lahaa hadallada qaarkooda horta uu ku hadla aniga ma dhegeysan lahayn.
Waa gar.
Fahmaysaa?
Waa ka jawaabi lahayd.
Hadallada qaarkooda uu ku hadlo, ilaah baan ku dharto, amba waa i dhigi lahayo amba waa aan dhigi lahay. Hadallada qaarkooda uu ku hadlaayo hadda aan maqlayo markuu ku hadlo aan ag joogaa.
Cabdiraxiin iyo maamada codka dhagaysta, wiilka xushmeeya walaalka.
Dalmar ii soo saar.
Fahmaysaa?
Dalbatay Deeqa Dalmar ii soo saar, wax walba iyo xod walbana ayadaa oge.
Dalmar yaa la dhahaa? Dalmar yaa waaye ayadana?
Deeqa Dalmar, Deeqa Dalmar ii soo qabo, waa ku baryaa, Deeqa Dalmar ii soo qabo.
Hay, haddaan kuu soo qabanaya. Xidiga ii degtin adeer.
Ah, khayr Allah ku siiyo, ii soo
Xidiga hoos shaqadaada qabso. Deeqa Dalmar soo saara. Waa la isku habar wacday, nin walba qofkuu rabo wacday. Baasha way fogaatay, way fogaatay. Shaashada garaaca, qolkana follow garaysta guys, billah calaykum. 1200 bisaa ka dhiman inaan 400 galno.
May maqashaa? Halo?
Aad iyo aad. Deeqa Dalmar soo saara.
Marka niyahow haba ahaato horta aflagaadada sideedaba reerkaaga, xaaskaaga xalaashee hadallada qaarkooda marka aad ku hadashid horta way dalaaqdaada baa waxyeelo gaaraysaan, fahmaysaa?
Waa gartay.
Anaga dad islaama baanahay, diinta islaamka waa ku dhalanay, sunnada rasuulka inaan rumeyno waa waajibna saaran.
Waa gartay.
Mar adiga haddaad shakisad marada kuugu jirta inuu bahal kuugu jiro, marada ma dhigi laheed mise waad wada laheed?
Waa dhigaysaa haddii bahal ku galo, waa jafee weliba.
Soo maaha?
Ha.
Qof intaasoo sanad iyo 4 bilood adiga kaa maqan oo xaq aadan siinaynin.
Ukaadi. Marka ukaadi, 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 ukaadi. Deeqa, asalaamu calaykum.
Salaam.
Tan miyaa walaa Deeqa Dalmarta? Deeqa Dalmar adi miyaa Deeq?
Maya walaal.
Ani waay, maxaa inoo tiri marka baastaradii xuntaa? Block saara, block saara, xaaraanta, xaaraanta dhashay, beenta badan. Block dalaq oo geliye. Deeqa Dalmar keliya soo qabta. Aniga waay soo qartay, ka waran? Maxaa beentaas kuu geystay? Maxaa ka faa'iiday meesha? Malab maa yaalla, dacwaa socotee. Deeqa Dalmar soo saara, ay ku soc walaalkeyga.
Marka haba ahaato niyahow, meesha haddaysan xushmad aalin oo marada kuugu jirta aad ka shakisid oo mar welibana aflagaada joogta ay taho oo xiladaada xushmad iyo dhoormo aysan midna aana kaa haysanin, niyahow aniga waxaan qabaa qofka in la xureeyo oo faceeda loo baneeyo oo la kala nafiso, waayo dad walaalaan isnahay aan nahay, dad inay isqa qabsadaan ambay isdilaan maanta oo mudan oo lagu sheekeysanayo horta manihi.
Waa gartay.
Dadkii waa isla dadkii, laakiin asaga dadnimo xumo wadaa, dadnimo xumo oo wadaa, waayo ninka haddoosan xishoonaynin oo reerkiisa war ilmihii asaga ay u dhashay anigahow maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin awowu waaye, ma fahmaysaa?
Hayo.
Haddii habarta ilmihii adiga dhashay oo waaweyn maanta oo dhaqmaayo, hadallada qaarkooda aad ku hadlaysid, hooyadooda aad kula hadlaysid, ee ilmahaaga aniga aydayda isoo caban, ilmihii ii soo cabteen, abti dhibkaanaa jiro, abti dhibkaanaa jiro ay dheheen, aan asaga haddaan wacana aana xushmad ka helaynin, fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka niyahow ninkan nin walaalkeena waaye, walaashay asaga way isku daaleen inay kala dhammaadaan ee kala nafisaan. Aniga waa ii dan, anigana waa nafisaa.
Culaysaa ka haraya.
Haddiina la helin, haddii aana la helin, niyahow asagana nin rag waaye, anigana ragaan ahay. Laba jili haddii laisku dhufto mid unbaa jabaayo. Wallaahi tarisboor haddaan helo, ilaah baan ku dhaarto, aniga Beledweyne waatana waan aqaana aniga, balse wax ay celinaya qarash la'aan waaye.
Waa gartay.
Haddii oo ixlaaska oo diido in xalki la gaaro oo diidan yahay, midi midi ku taag, mid soconaysa ma aha.
Anaga dhan laba reeraan leenahay, reer walbana waan wada dhaqeenahoo way qanacsan yihiin.
Nacam.
Hal ha jeclaado, laakiin in gacantaada sinaato waa muhiimadda.
Cadaaladdaa la rabaa, cadaaladdaa la rabaa.
War ninkaan sidaan hadda u haa, ninka hadda sidaan u hadlaayo, sambuus in loo dubaa suuq loola fadhiistaa ilmihiisa lagu korinayo.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Ninka noocan u hadlaayo, gabadhaas arkaysid, Ilaah baan ku dhaartoo nafta igeli, aniga asagana dhinac ii gali maayo, iyadana dhinac ii gali mayso, keligayaa ilka le dhigaa. Laakiin wallaahi aniga inaan wacayaan arkay, abbaayahay xaaladiina ka waran, see waaye walaalay maanta see waa wax iga yihiin, bal kabar xaalkiina walaalo maxaanoo sambuusaan dubooyaa, wallaahi talana ma hayo inay dhahda ay gaartay.
Nacam.
Sambuuska ay dubaysay yay u dubaysay ayada haddaaba ilmo oo dhalay may siinaysay, mise ilmo hooyada dhashay siinaysay, mise ilmo aabbaheeda dhalay siinaysay?
Ilmihii asaga uu ka dhalaysiinayso u dhibaatoonayso.
Kuwoo asaga dhalayay la tacaalaysay.
Nacam.
Asaga naftirkiisa xanuunsaday, qayb ee kala tacaashay asaga naftirkiisa hadlayo Inuu xanuunsaday, war odaygayaa xanuunsan abtiyo saanu wax naga yahay aa leysoo dhahayay.
Isbitaal. Waa gartay.
Maanta sidoo u hadlooyay iyo shalay sida marxaladda ay ahayd nin oo kaafiya kala dheeri waaye.
Allahu
Walaalayaalow, dad Islaam oo meel iskugu nimid maadaama aan nahay, ninkaan nin walaalkeena waaye, owlaadaasaa naga dhexayso, walaashii inuu ii xureeyo oo faceed u banaaneeyo aan kalsoonida ku qabaa.
Ii gal marka.
Haddii aanan la helin, dhibkii dhib soo laabtoo noqonayo, aniga maalin kasta macnaha wax la'aan lay jiri mayso, Ilaahay wax ku siin maayo ima uusan dhihin.
Nacam.
Balse adduunyada aad arkaysid sabaraa lagu joogaa, waa tirka ayaamo.
Tilka
Maanta meelaada filan inuu Ilaahay wax ku qaban kuu soo dhigi karaa. Marka nimayahow, ninkan iyo habartaas warka ay duuduugayso mar walba inay oyso gabadhaas islaantan hadda hadlayso, lilaahinimo umaysan hadlin, dhib la'aanay dhashay hase ahaato, meel ninkiisaa kana xaaladhaa, meedna ninkiisaa mara saarto. Walaalayaalow, islaamnimo haddee jirto.
Ma dhamaysato walaalkay.
Aniga waa ka dhammaaday, waa ka dhammaaday walaalkay.
Ii aamus marka. Ciidi calafow.
Cadaawow, cadaawow, halow cadaawe.
Wuu ku maqlayaa.
Waa ku maqlaa.
Cadaawow.
Haa.
Horta hooyoy, qofka bini'aadmiga waa hadli karaa. Maanta carabkaygaa u qoyan. Hooyoy, horta looma hadlo. Hooyoy, waxa la jooga adduunyo waaye. Aniga inaan Xaliimo kaayo Cabdi soo bixin maayo, maalinta qiyaamaan wax liiga su'aalaa.
Adiga ma hadli karaa?
Maanta Xaliimo waa sax.
Ani ma hadli karaa?
Madaxweyney.
Adiga rasmi ma kula hadli karaa? Adiga rasmi ma kula hadli karaa? Adiga rasmi ma kula hadli karaa?
La hadal, la hadal, la hadal, haa, la hadal.
Haa wiilkayga, haa.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Aniga abtiyaan ahay.
Waa runta.
Gabadhaas aniga hooyadeeda macaana dhasho, taas baa laisla soo nuugnay, ma fahmaysaa? Cabdixakiinna aniga asiga Muqdisho waan isla joognaa, agtiisaan ku soo koray, agtiisa aan Cabdixakiin aniga saas aan isku arkeyno. Adiga hadda hadduu hadalkeyga aad arkaysid, aniga Cabdixakiin wuu i dhali karaa, hadduu sii dhali karinna wuu isoo dhoweyn karaa, ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Dhowr mar cabashadaas dhowr maray isoo gaartay.
Maasha Allah.
Aniga abtiyaan ahay Cabdixakiin, aniga abtigay xushmad kuma haysto. Ilmihii shalay qodeyda aan kala soo koriyey oon kala soo rafaaday oo xabad eedoo dhacayso sambus aan ududubayo aan qodeyda ka soo koriyey, Cabdixakiin inuusan igu xushmeynin aa dhacday, inuusan igu xushmeynin aa dhacday. Asagoo eji jiro oo aniga ciyaalka ku dhex jiro oo haa eji kabal meel la dhahay asagoo jiro oo ilmihii iyo aniga aan joogno oo ay leedahay walaashay Cadaawo, bax iskiiga tag meeshaan yaan
Oo xabadna dhacaysa.
Kaaga tagaan ayaan kugu halaynaa walaalay macna ayaan kugu halaynaa. Haddoosan Cabdixakiinna oosan joogin oo xabadna ay socotay oo xitaa guryaha laiska soo bixinayo, aan Cabdixakiin ilmihiisa aniga aan u shaqaynayo, waxaan ku tari kar ku tari inaan ka hadlo sheegana maribin, balse adigaa iga hadal siisay. Shalay gabadhii in la guursadaa dhacday, in la guursadaa dhacday Cabdixakiin oo 1000-ka shilinoo loo soo diray, nin qandal alaab oo ka soo qaatay oo u geeyey oo niyo aniga 1000 shilin maysta alaabaa soo deensadaya ku dhiiba oo dhahaa dhacday. Ilmihii shalay xabad dhacaysa aan dab ugu jira aniga qodeyda ka soo koriyey inuu ergaas ugula hadlaa dhacday.
Hooyo,
Adiga hadda waxaad leedahay wuu fiican yahayo kan waay.
Laakiin guurka ilmaha haddii uu kaa qarsaday wixii maanta laga
Walaalay. Walaalay, salaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Soo dhihi waayey.
Salaamu calaykum waxaa lagu daraa? Salaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Hooyo, wax yar aan
Salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Adiga salaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Hooyay macaanow.
Sug, adi hay caburinin, hay caburin, aniga dulmi cid aan ka yeelaayo ma laha. Hay caburinin, rasmi warkayga dhegayso.
Hadal Cadaawe.
Rasmi warkayga dhegayso. Adinka been aad soo dhoodhoobteen aad wadiin, beenna waxba ma tarayso. Ilaah baan ku dhaarta Xaliima darteed aan inaan god galaan diyaar u ahay. Haddaan runta kuu sheegay adiga rasmiya.
Cabdixakiin dhowr maroo ka oysiyey, ka oysiyey, ka oysiyey, ka oysiyey, tabardaraa i reebtay inaan teleefon ka waca, xitaa xushmad ka waayey. Hadda aflagaadaa timid anigoo maqlayo, hataa abkeeda iyo isirkeeda caayay.
Nacam.
See naagtaas jameec oo gogol ugula seexatay? Ii sheeg bal adiga sababta gogol iskugu yimid, ii sheeg wax yaalo.
Horta Deeqana ha la soo qabto, Cabdiow. Deeqana ha la soo qabto, waa qofkii xagga joogtay.
Deeqo, Deeqo.
Wixii xagga garow ka dhacay aniga ma og.
War aniga garoobe kaaga hadli maayo. Aniga fiiri, aniga garoobe kaaga hadli maayo. Aniga garoobe.
Barnaamijkaas hooyay 7 beri Dhahay.
Rasmi Caagane. Rasmi Caagane. Rasmi Caagane, warkeyga dhegeyso.
Arrintaas isku Arrin hufan.
Rasmi Caagane, warkeyga dhegeyso. Adiga warkeyga dhegeyso.
Aan iskugu imaano hooyo.
Adiga warkeyga dhegeyso.
Maya, maamada jaanis siiya ku hadashaa, ha dhamaysata hadalkeeda u kaadihay.
Adiga warkeyga dhegeyso. Abo Abo, way hadlaysaa, way hadlaysaa walaalkey, walaalkey way hadlaysaa, laakiin Ilaah baan ku dhaarto, dadkan walaalo in badan ay i caburiyeen, ay i caburiyeen.
Maaqbula, maaqbula, Asalaamu calaykum. Marka isugu marka, isugu marka, isugu marka, isugu marka, isugu marka, aniga isugu marka. Ninka la yidhaahdo walaalkay, soo dhawow. Yow, hadal rageedaad ku hadashay, waad gar dhigatay, waad hadashay
Talk, ha hadlo.
Ha, inta aad hadashay, Soomaali Maxamed, 1700 oo qofood wax fudud maahan. 1700 oo qofood waxay u riyaaqday ereygaas erey gar ah inuu yahay. Rasmiya, rasmiya kuu soo hartay. Rasmi waxay ilaalinaysaa keliya sida aniga ii muuqato guriga inuusan dumina ilaalinaysaa, laakiin dhibaatada taagan in laga hadlo muhiim waaye. Wiilka ha dhammaysta hadalkiisa. Markuu hadalkiisa dhammaysta, rasmiyey, kadib wixii maslaxa aan hadalno. Xaalu mastuur wuu dhacayaa ayadoon lays afgaran. Caawa gogoshan ma la xiraayo, ma lagu kala tegaayo. Taleefanada dabgashta, may fahmaysaan? Laakiin waxaan rabaa wiilka inuu dhammaysta. Rasmi, rasmi, adi ha noqonin, ha noqonin qof wax ka ordaay. Maama, maama, qof wax ka ordaaya ha noqonin. Aan ku saxo, dad baa ku dhegaysanaya.
Ha dhamaysto hooyo, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Ha abti, dhammayso marka.
Aniga hal midaan ku leeyahay walaalkay. Rasmi Caagane ayda hadlaysa hadda oo taagan, wixiisaan ku bixi karna racfaanaan qaadanaynaa ho, waan balamaynaa, waana hadlaynaa. Aniga asagana isku keen dhaafa ma leedahay?
Nacam.
Xaliima markii guriga ay ku jirtay oo roobka uu soo qubanayay oo baabuurka guriga u yaala bololka ay la gaday.
Nacam.
Ma fahmaysaa? Baabuurka bololka markii la gaday oo gurigeeda roob kusoo qubanayay, ayda intay jirtay?
Way joogtay.
Waan baxaa walaalow macaanow, shaqaan aadaa, bal gurigii dadnimana uu samee markii la dhahay, ayada intay jirtay?
Way joogtay. Nacam.
Way baxda, shaqadii way noqotayoo waa la shaqeeyey oo shaqadii gabdhihii shaqadii ma aysan gelino, baagamuunday noqdeenoo guri bay joogeen oo ayagaa dad dulsaar ku ahaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Ayadoo dulsaarkaas jirto, gabar baa la guursaday. Gabadha haddii la guursaday, ninkan lacag baa loo soo diray. Lacagtii loo soo diray oo lagu ballamay inuu gurigaas roobka deenayo gabadha in lagu dhiso gurigii, lacagtii loogu soo diray soo naagtan kale guri ugu dhisay.
Waa qalad.
Ciddaan way maqan tahay soo ku dhaha. Ciddaan gurigooda dhibkii ka bixiyey oo inay shaqeeyaan danta biday, tan guriga joogta maxay u bidi weyso? Waa soo shaqeynaa iigu dhihi weysay.
Allahu akbar. Indhahaasa telefoonka si fiican waadi iftiinka. Haye.
Fahmaysaa? Tan inay baxdo oo hadda guriga loo dhisay, lacagtaas ile naagta ciyaalkeedaa baxeena gurmad samaysteene.
Adiga isku adiga isku efi nalka, adiga isku efi indhacaasha. Haye, Xalimo.
Inay tan baxday danta ay naagtan garatay, tan maxaa u diiday ay u garan weysay?
Waa gar waaye, gar waaye.
Lacagtii naagtan iyo ilmaheeda ay soo shaqaysteen seenaa guri loogu dhisay? Guriga shalay ayada ee ka baxday soo ku duunsanaaday sidiisa.
Cadaalad darro waaye.
Ii weydi haa, soo ku duunsanaaday. Waa lacagtii ayada soo dhiibatay aa guri lagu dhisay.
Haye, ka jawaab. Intaa rasmi la
Guriga ayada ka baxdayaa dunsan.
Ay, aamus marka, aamus marka, ka jawaab, ka jawaaba.
Jawaabtaas yaa iskala soo, aniga malihi.
Nacam.
Abaayo, leefaan saaranahay, garaan ku jiraa abaclimi Abdaxkiin dartoodayaa leefka u gudatay
Intee
Xaliima baxeeda aniga
kowdhe. Wax yar iyo dulqaad waa kusoo camaan badan anoo kusoo wicin seexa maayo.
Xamaraan jiray, ayadaana ii dirtay, laakiin waxaan ogaa Xaliima
Waa joogaa meesha jooga, shaqada joogaa, maba soo diro caawa roobaa daa, wadooyinka dhan buu ciriyin ciyaalka.
Annagana garawaan aadaynaa, guriga waa nagu dumay, si aan ku taagano ayaan falkeeda qabanaynaa. Oo ay rasmi ay waa xanuunsan tahay, takhtar aad wixii xaalad noqotane waa isla soconaynaa. Inay i tiri Xaliimo ayadaa iiga markhaati ah. Maalintay bixaysa haddana inay ii soo shataa, waxaan dhahay ma bixi kartid Xaliimo, waa ii maqlaysaa dhinac iyo dhulaa isle.
Waa gartay.
Wallahi inaana nabayna, waa gabadhaydii.
Hooyoy ha bixin aan dhahay ilaa aan kaaga imaado. Xaliimooy ha bixin. Go'aanka aan lahayne aan Ilaahay waa og yahay. Xaliima marka waaye inay i tiri ayaa waxay tahay iga soo tagtay. Hooyo Rasmey, aniga waan baxay, ay tiri Xaliimo. 3 maalin Ilaahay waxay soo inaanan biyo iyo baad afkayga inaanan gelinin.
Rasmi Caagane, su-aasha lagu weydiiyey taas maahan. Rasmi, su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd
Cabdalla ii soo qabo. Maslaxow, Cabdalla ii soo qabo.
Magaciis?
Maslaxow, Cabdalla ii soo qabo, Cabdalla.
Cabdalle, Cabdalle, qoraal soo qor.
Waa kana si magaciisa.
Cabdalla, Cabdalla, Cabdalla ii soo qabo.
Cabdullahi ayaa waay.
Qof xog ogaala waayo oo meesha joogo.
Haye.
Xaggas joogaa?
Adiga ogaal waayo, wax walba isagaa ah.
Dhegaysta marka, dhegaysta.
Hooyo, Maxaa marka?
Su-aasha lagaa rabo, fiiri Rasmi.
Bareefadaa ku jirtaa.
Cabdalla soo gal, gestiga soo gal. Cabdalla, gestiga soo gal. Maxaa la dhahaa, Rasmi, su-aasha lagu weydiiyey ee jawaabta kaaga baahnaa waxay tahay lacagtii ayadoo roob da'ayo oo ilmaha gurigii ay meel cidlaha ay ka joogaan loogu dhisi lahaa, markii naagta kale guriga oo ugu dhisaayey, Rasmi, markaas maxaad uga hadli weysay? Meeshana goobjooga kaad ka jawaab.
Hooyo macaana, goobjoogka ma aan ahayn, mana joogin guriga Cabdixakiin markuu dhisanaayey. Anigu guriga markuu dhisanayo Beledweyne ma aanan joogin. Soo waxaad fahamta ma ahan? Muqdisho ayaan joogay. Markaa nimid Cabdixakiin waa kana way agda. Waxaana Cabdixakiinow, sideed gurigaan ku dhistay? Sidee maanta gurigaan aad ku dhistay kan dayacane aad indhaha ugu dayday? Hadda Cabdixakiin waa imaqlaa.
Oo naagtii dambe guri, naagtii dambena guri loogu dhisay, tiimi weyntaana meel cidlaa ay jiifto, ilmihii waaweynaa.
Haa, waa ku qabsada hooyo. Wuxuu yiri, waxay ii tiri ma soo socdi. Lacag wuxuu yiri alaabaan soo raray. Maalintaas ma aan haynin lacag trisboor ah. Alaabtaa waxaan waayay $20 laygu soo qaaday. Soo tuur ma haya igu tiri, ma haya igu tiri. Gabdhaha waa shaqeyn, waa sidaas igu yiri. Anigu waa markaan soo galay Beledweyne waxa barnaamijkan daba kacaayo. Ma haya ii tiri.
Cabdalla, gestiga soo gal.
Markay sidii i tiri ayaa wuxuu yiri ayaa naagtii kale waxay soo tuurtay $20. Naagtii aan sidii oogu geeyey aan geeyey. Haddana wuxuu yiri hore kama dhisin, ayadaan sugaayey. Markay ila soo hadli weysay ayaa wuxuu yiri aan gurigii dhisay. Waxaan ku yidhi haddaad gurigaan dhistay, kan sidaad ka rabtaa? Miyaad ka dumisay? Miyaadan Xaliimo rabin? Miyaadan Xaliimo masay Beledweyne ugu baxday? Miyaad ugu dhamaynaysa? Anaa dooko ee fadhiya Cabdixakiim.
Waa gar.
Mayuu dhahay, waan dhisayaa. Goormaa dhisaysaan ku yidhi?
Cabdalla joogo goobjooga.
Goormaa?
Cabdalle, Cabdalle, soo qor, soo qor. Cabdalle, soo gal gestiga. Cabdalle, gestiga faarujiya, gestiga faarujiya.
Garow jooga, waa ogaalka uu leeyahay aniga. Ogaal ma ahan garow.
Gestiga faarujiya. Gestiga faarujiya.
Marka aniga qof ka wadi ma aan ahayn, waan ka hadlay.
Gestiga.
Hadalka jawaabtiisuna waa taas. Midda hadda taalo, Abdicadaawo waalid waa wixii dhibina waa ka hadla, waa sax. Wixii jirna waa ka hadla, waa sax. Qofkana xaquuqa uu leeyahay inuu hadlo oo maanta uu helo oo cadaalad la marsiiyo oo cadaalad helo, waa waxaas aan maxkamadda wada taaganahay. Waa aniga ilaa hadda ma aan inkirsanin wax walba oo dhacay, laakiin waxaan taagnahay inaan racfaan laysiyaan taaganahay ilaa hadda.
Waa sax. Okay, su-aasha taagana waxay tahay, si fiican u dhegeysaya. Su-aasha taagana waxay tahay, adiga labadii garboodaa tahay, gabadhi dhinacaad hooyo ka sheegtay, wiilkii dhinacaad hooyo ka sheegtay. Racfaanka aad raadinayso, adigu hadda caawa ka hor kiiska maadan soo gelin. Kiiskan isbuucya uu kaa horreeyey, hortaayo meeshaan yimid, gartaan la galay, ballamo la qaaday. Sababta caawa la isugu wacayna waxay ahayd ballantii la qaaday kow horta in la oofiyo. La isuguma imaanin furiin, la isuguma imaanin qabniin. Waxaa la isugu yimid inuu lacagtii bixiyo ninkan, gabadhina aan reerka u soo celin. Sida adiga aad rabtid, reer celis besaa ka fikirayso adiga, laakiin reerka in la soo celiyo ballanta 21-ka bisha bay ahaydba. Ninkan adiga hadda gadaashaada jooga ee hooyada aad u tahay ayaa laga rabay inuu lacagtii iska soo dhiibay 800, reerkiisina gaari loo soo saaro oo ay u timaado. Ballantaasay ahayd. Way dhici, way dhici. Dhagayso Cabdalle, qoraal soo qor ama gastiga soo gala. Cabdalle annaga u arkoona dee.
Sax.
Cabdalle, salaamu calaykum soo qor. Qof kale yuu soo qorin. Cabdalle, salaamu calaykum soo qor.
Cabdalla, salaamu calaykum soo qoraa lagu dhahay, sax.
May fahmaysaan hawsha meesha marka ay meesha hawsha ay ka bilaabatay marka waxay tahay?
Waa garte.
Isuga.
Cabdalla, salaam calaykum soo qorana laga daay marka.
Waa ka Cabdalle, waa kana Cabdalle. Gastiga soo gal marka. Hadda waa ku arkay sawirkaaga, waa arkay. Gastiga meesha labada madax taabso.
Maanta dha u jeednay, waxaan ku dhahay private ku jiraa ama guestiga soo galan, private ka baxo.
Private waay,
Hoos ma
Meesha labada madax taabsan dhe. Fiiri Cabdalle, waxaa ku tiradaa Meesha labada madax taaban dheh, ha soo gala gastiga.
loo jeeda.
Labada madax taabo, geestiga soo gal ama bareefadka iga bixi dheh qofka akoonka haddaa akoonka aqoon xitaa.
Gestigaa soo taabsa, taasaa ka fududay. Gestiga soo gal, Cabdalla. Cabdalla, gestiga soo gal. Cabdalla, gestiga soo gal. Haddaana maqlaysa, Cabdalla, gestiga soo gal. Meesha labada madaxay kuusan taabso. Marka annaga maanta ballantu waxay ahayd in maanta hawshaan meesha taagan oo walaalkay lacagti gurigii ou dhahay ilaa 21-ka bisha way ugu filan tahay, waa soo bixinaa, wuxuu gooyaan gadaa kisteeda kale aan ka reebanaa, gabadhina waa soo ceshanayaa. May fahmaysaa?
Sax waa.
Weli waxaa usii raacinay iswaca, isla hadla. Haddaad maray Katrina weydiinaysaa arkaya ay lahayd war ninkii ku soo wacay maamada dheh.
Hase ahaatee dhibka markuu soo laalaabto oo soo laalaabto, xalaal oo xaq ala loogu nacay badan yahay waayo furiinka, laakiin waa shay aana la huraynin.
Waa sax.
Aniga kula hadlaya inaa ilmeheygii reerkeyga ka dhex baxo ma rabi, balse hadday dan keento Waana la huraynin, waa xalaal oo xaq ala loogu nacay badan yahay.
Waa bixi. Diinta ogol, ceeb maaha.
Fahmaysaa?
Ilaaha sameeyey. Haye.
Hadda hooye Rasmi way hadashay, waalid oo wiilka gacanta ku hayso oo xal gaari karta camalay u hadashay.
Nacam.
Fahmaysaa? Maanta hadda hadday go'aankaas qaadato, inay wax dhaqayso go'aan ay ku qaadato, inay gabadhii Xamar ay ii dejiyaan, ay ii bilaan, ay ogaadaan, diyaar ma u yihiin?
Waa shuruud wanaagsan oo macaan. Albaabaa soo xirtay, qaar Allah ku siiyo. Haye, Rasmi, Rasmi, salaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmat, wiilkaygii.
Ma maqlaysa warkiisa?
Wiilkaygu waa maqlaa, maasha Allah, waa maqlaa Wiilkayga.
Ka jawaab. Ka jawaab.
Calaykum.
Shalba Xaliimo Xamaray ka timid, Balweyne kuma dhaqan.
Assalaamu calaykum.
Deeqa, Deeqa, calaykum salaam.
Cariishyadan ayagoo raalli isku ahaa keenay.
Haye.
Haddaaba heshiiskaas la helo, ana gurigiisaan ku dhaqaa gurigiisa.
Hadalkaas ku soo celi, maxaa tiri?
Haddaaba arrintan ay ii fadhiisato, Xamar iska dhaafa, hadduu dhaho Jawharaad igu dhaqay, waa lagu dhaqaa. Haddau Cabdi Xakiin dhaho Xamar kuma dhaqay, Jawharka kuma dhaqayna, dalqadeeda helaysa Xaliimo.
War Deeqoy, Deeqoy, galbuudde, billah calaykum, waa ku maqlaynaa. Dul qaado Deeqa, sug Deeqa, Dalmarna sug. Waxaan kaa rabaa waxa arrinta kuu fadhiisanayso ummadda u bayaani, maxay tahay marka aad qabanayso? Rasmi.
Halo, halo.
Rasmi, arrinta kuu dhaqmaysa maxay tahay? Maxaa tiri? Kusoo celi.
Macnaha haddiiba waxaan ku dhahay barnaamijkaas oog dago oo sharuudda hadda lii dhiibay, haddaan ka bixi karto, Xamar ma laygu dhaqi karaa walaashay? Soomaa wiilkaygu wuxuu dhahooyo.
Haa.
Haa, Cabdixakiin Maxamed Rooble caawa waa ila fadhiyaa, hooyadiis oo besaa naga maqan. Maku dhaqi karnaa haddii la dhaho Xaliimo dalqadeedaa la siinaa?
Afkiisa haye.
Ma lasu qarinaayo?
Haye, waay, asna ma hadalku tiigsi marka ma adiga intaada go'aan qaadanin, Rasmiyey,
Saaranaya leefaan ku hadlooyaa.
Rasmi, intaada go'aan ka qaadanin, asagana waa kula joogaa, maad ku xornimo gelin sidoo asagana muu hadlo.
Asagana waa kula hadlaa, Deeqan Deeqa Dalmarna halii keena, asagana waa ku siinaa.
Deeqa waa saaran tahay, asaga hadla marka.
Deeqa. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Haye.
Awalba ani Xamaran ku marxabada ay keento, ma garat?
Waa gartay.
Sida ay maamada sheegaysa, ani hooyadeya iyo nool, ma garatay, oo Xamar hadda degan, boosaanu ku leenahay.
Haye.
Anigana macnaha waalida i dhalo nin la qabsan waaye maahi.
Waa gartay.
Intaas ka horna hal mar waxaan kaa codsanaa, hal mar Deeqo waa walaashay aniga igu weyn oo dhibteeda aan kusoo kaadiyey oo hadda Garowe la joogto, hal mar in codka la siiyaan kaa rabaa.
Adiga su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab, intaas ay gabadhaas
Su-aasha lee weydiiyey waa diyaar, siday maamada dhahdaan ku dhahay diyaar waa, wixii laygu qaado aniga raalliyaan ku ah, la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, dhaqanaa diyaar u ahay aniga.
Hay, ii aamus marka. Deeqa Dalmar, muud ka soo baxa meesha, mikrofonka taabso, hadal marka Deeqo. Deeqa Dalmar, muudka meesha mikrofonka codka kaa xiran iska fur.
Hore ahaay markii dagaalka ahay iyo mar ay Dubay ay aaday iyo in la keeno horta meesha maba ahaba, ma garatay? Nin walbaba hadda waqti xaadirkan in laga hadlaa loo baahan yahay, ma garatay?
Adarkan ka hadal adiga naftirkaaga jooji waxyaalaha aadaysid hadda arrimahan soo gal.
Adiga ficilka jooji, caadi hadal.
Gabadhaan walaashayn annaga xaadir naadinaan nahay. Gabadhaan intaasoo carruur bay noo dhashay, wax geeriyooda iyo wax noolba waa noo dhashay. Mana rabna annaga inay kala faaruqsadaan, inaan annaga heshiisiino oo annaga dadaan nahay ilaane dadaa dad ina laga dilo aa laga heshiiyaa. Laba qofoodoo intaasoo sano isqabane ma heshiin weysiini, ma heshiin weyni, ma garatay?
Haye.
May maqashaa?
Si fiican.
Marka ma aha wax dheer iyo furow ina ma annaga dadaan nahay, dad noolaan nahay. Gabadhaana walaasheen waaye, intaasoo carruuray noo dhashay. Cabdixakiin waa walaalkay, Xaliimana waa walaashay. Meel ay ku kala tagaanna ma joogaano, ilmahooda ilmo dhalooyo, ma garatay? Raallina kuma noqonayno annaga inay yacni ay maxay ahaato ay isda dagaalaan. Lacag adduunyana waa wax laga sabri karo in ay istaashaa Xaliimo, ma garatay?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Deeqo, Deeqo, salaamu calaykum. In la kala tago.
Waxaan hadda
Deeqo, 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 sug, sug, Deeqo, sug, Deeqo, sug.
Calaykum salaam.
Hadalkaaga meesha u socdo dhan waan fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadalka meel oo jirin ha la aadin. Adiga kala tagista cid ku farxaysa ma jirto, cid kala wadaysa ma jirto. Walaalkaaga adiga kula dhashaa dacwad laga yahay. Waxaa lagu haystaa xoolo oo xaaskiisa oo ka qaatay. Xoolo adduun wax ma ahan. Gabadhana waa ma furayno, af Soomaali ma noqonayso. Firi, qofka waa inuu xor ahaadaa, waa inuu qofka la ixtiraamaa. Furiinka iyo qabiinka Ilaahaa baneeyey. Walaalkaa kow xoolaa lagu leeyahay. Kow, ma awoodaa inaa xoolaha ka bixiso? Labo, haddaad maslaxad diyaar u tihiin meesha in lagu dhaqa ay rabta gabadha inaad ku dhaqdaan, reerkiinu diyaar muu yahay? Intaas ka jawaab bes.
Annaga diyaar baa u nahay, dib baa yacni racfaan baa qaadanaynaa. Maxay ahaato inaan fursad nala siiyo waaye, inaan annaga dadkii dhex galnaa rabnaa, inaan yacni fursad nala siiyaan rabnaa. Ma aha waxaan degdeg oo haddartan aan meesha lagu soo kala goynayo, ma aha dad aan kala hari karno, mana dad wax isku dhalnaanahay, ma garatay? Fursad siiya, racfaan baa aan ka qaadana dee, racfaan naga siiya. Marka annaga xal u wayno animaada marka sursursurla waa isku guursadee, sursursurla waa lagu kala baxaa. Laakiin annaga war baa noo dhiman. Annagana gabadhaan walaashayna waa jecelnahay inay kala tagaano, xilligaan kala tagaano carruurtii iyo adduunyo dhibaato ay dhacdana ma rabno. Guddaankiinay ay ku oynaayeen gabdhihii, markhaati baa ka tihiin inay oynaayeen gabdhaha. Raallina kama aha waalidkooda isdagaal, raalli kama aha, annagana raalli kama nihin. Marka waxaan rabnaa fursad inaana siin.
Okay, waaye waxaan kaa rabaa keliya inaan ku weydiiyo. Waxaa tiri waxaa nooga dhigaysaa caruur iyo aabbo iyo hooyo isla joogo oo hadda kala tegayo. Walaalkaaga adiga kula dhashay asagoo xaas kale leh oo naag kale oo minyara guursaday oo ilmo u dhalayso ayuu xaaskiisa 1 sano iyo 2 bilood biilna siinin, kana warqabin, waxnana u tarin, raganimo kama helin, ixtiraam kama helin. Markii ay kasoo dacwootayna aflagaada u dheer tahay. Marka adinka ha iska dhiginina dad dembi laga galaye. Adigu balqaadka adinka aa gasheen marka hore, Deeqoy, inaa qirataan oo saxdaan isku daya. Maslaxada saasay ku jirtaa.
La bixiyo.
In badan inaa arrintooda ayadaba waa weydi kartaa qofka. Ani gabadhan ayagoona isguursanina aniga ayada saaxiib ahayn, ma garatay? Walaashiiska weyna ahay aniga ayada saaxiib intayna isguursaninaaba saaxiib ahayn. Gabadhan inaa arrintooda aan dhex galayna way ogtahay, ma fahantay?
Aha.
Yacni hadda waxaa aga hakada keli waaye waxay tahay waxaa wax yaroo dhib ahoo waxaa jiray adiga gabadha yar mashaakil ay keentay aan u dhexgeli waayey, ma garatay?
Oo ah.
Gabadhiyaa aniga i nabtay, gabarta oynaysaa aniga i nabtay oo waxay tidhi aabbo hooyaday waxaa kugu diraysa eedaday Deeqo aa kugu dirayso. Waxay leedahay waaye $700 oo cad ku shaqaystay, mana ku siinin. Anigana Allahay ka Allah kutub alla kutubkii Ilaahay aan ku dhaaran karaa inaan Cabdixakiinna war aan ka keenin, inaan heshiis ma ogiye. Ayadana waa imaqlaysaa Xaliimo. Ani samaantooda inaan ka dhex taliyo ma ogiye, inaan xumaantooda weligoy aan ka talin. Ayada xitaa waa igu markhaati furta kartaa, ma garatay?
Okay, marka adiga maadaama qof la eedeeyay aad tahay, hal mar muudka noo gal, rasmi ka soo bax muudka. Aniga meesha waxay ka jiraan waa qaana muudaan ku saara. Deeqo, waa mahadsan tahay. Inaad reerka u kala teginaa rabtaa, yes, waa garanay, ceeb ma ahan. Laakiin reerkan kala tagooda problema dhex yaallo, xalka qofkii xallin lahaa besaa rabnaa. Ma rabno qof wax fagfagaayo, qof meelo kale aad aadaayo.
Qof markiisii hore eedaysnaa oo arrinta yani lagu kala maqan yahay qayb ka ahaa. Waxaan rabnaa Daxakiin, haddaan runta kuu sheego, adiga qofka wax kula raadin kara ee wax kula goyn kara waa qof ceebka salina, aan dembiga meeshaan ka jira aan lug ku lahayn. Walaashaa waa walaasha, dhabteeda kusoo kaadisay. Yes, kartideeda way hadashay, codkeeda waa la siiyey, fursadda waa heshay. Adiga marka waxaan kaa rabaa rasmiga agtaada joogta, abtiga iyo rasmiyay taagan tahay, annagana markhaati baan nahay. Haddii la isku afgarto Rasmi iyo abtiga in ballantaas maalinka ay noqoto bartaas inta laisugu yimaado si wanaagsan ama lagu dhaqmo ama si wanaagsan lagu kala tago. Kelmaddii abtiga uu ka dhawaajiyey ka jawaab. Rasmi kasoo bax muudka, hadal Deeq, hadalkeeda waa dhegeysanay, hadalka meel loo dhintuu leeyahay. Lacagtina $850-ka ee la sheegaayo, annaga 800 aan ku celcelinaya, sideedaba ka soo qaad, dhib ma leh. $800-na meel ku sheeg. Gabadhaasna xilliga aad la wareegeysaan ee aad ka kaxaynaysaan ee aad Muqdisho geynaysaanna sheega, waktiga lacagtaas la dhiibayana sheega, ballanta aan isku soo laabanayno racfaanka aa qaadateen maalinta ay tahay iyo taariikhdana sheega. Aan wada dhegaysanno maadaama abtiga uu raalli ku noqday.
Horta abtiga khayr Alla ha siiyo, adigana khayr Alla ha ku siiyo.
Aamiin ya rabbi.
Waa sax, qof meesha eedaysana ka ah kama qaadi karo wax la yidhaahdo dood, asaaba eedaysan.
Aad iyo aad. Toos.
Haddana ha ahaato asoo eedaysana, haddana wuxuu isku dayi karaa inuu difaac gali karo.
Nacam.
Annaga marka uma baahnin inaan hal qof xaggiisa u janjeerno.
Waa sax.
Inaan waxaan jecelnahay aan helno labada meel cadaalad dhab ah. Siba gabadha hadda cawanaysa ee oynaysa inay cadaalad hesho waa midda u taaganahay.
Xaabdaas TikTok dira, ku soco.
Waxaan rabaa horena aan ugu sheego, kusoo celceliyey, intaan ka wada hadalno ani iyo Cabdixakiin iyo hooyadiis bes in racfaankaas lay siiyo 800 oo wada gabadhii oo Xamar lagu dhaqo.
Haye.
800 oo wado gabadhii oo Xamar lagu dhaqo.
Kow.
Sideedii waa la waayay, gabadhiina waa lagu dhaqa madaxeedii oo gabadhaas banaano wax loo daba kacaynin.
Saas ma aha. Marka Rasmi aan ku saxo, marka aan ku saxo.
Sax.
Aan ku saxo, 800 mar walbaba lama taabtaan waaye, waa deyn lagu leeyahay qof. Haddii maanta tii Rabbi u timaado, qofka waa la naadiya, waxaa la Waxaa la yidhahdaa yaa deyn ku leh qofkan.
Asaa lagu leeyahay.
800 oo wadid iyo madaxii iyo 800 oo aad waddo iyo dhaqankii, labadaas waaye. Haddaan qaldanahay.
Ilaa sideedan waaba deen lagu leeyahayba.
Haa, mar walba deynta adaa dusha saartay oo mas-uul ka qaaday.
Cabdixakiim Maxamed Rooble, soo gal.
800.
800. Cabdixakiin, wax yar moodi ugu jir. Cabdixakiin, 800 ma qiratay inaad Xaliimo Cabdiqaadir ka qabto maxkamadda horteeda? Ma aaga sheegto wiilkeena Cabdixakiin?
TikTok taabta.
Horta 800 anoo gobol jira isoo wacay ninkan walaalkeen.
Haye.
Waxaan iri
Mana maqashaayo?
Aad baan kuu maqlaa, aad baan kuu maqlaa. 800 anoo gobol jira laysoo wuxuu yidhi, ku soco.
Gobol anoo jira laysoo wacay.
Haye.
Dadkan oo laga hadlaayo ma ogeen ani.
Waa garte.
War waxaa idhi haddaaba maxkamadda ay kusoo haysa xaqiiga Ilaahay iisoo daahiriye.
Waa garte.
Alxamdu alshukri.
Waa garte.
Alxamdu alshukri yaa idhi.
Waa garte.
800 iyo ka badan waa iga istaaheshaan iri xaaskayga haddii ii dhaqmayso.
Maasha Allah.
Lacagta laakiin xaq haddii laga fiiri la fiirinayo waa 690.
Haye.
Lacagta haddii xaq la fiirinayo waa 690.
Laakiin
Ood Xaliimo adig ka qabtid Soomaali, Cabdixakiim.
Oo aan kitaab
690 aad kitaabku markata oo Xaliimo aad ka qabtid soo ma ahan?
Haye.
Kitaab umari.
Waa waxaa laga gaari karo, waa cadaanta, waa helna wiilkaygii wax yar.
Bel waay.
Garatay?
Haye.
Saas ay tahay, waxaa ii caddeed ani reerkayga ii caddaay kun ugu dhigaan dhahay, xitaa waa u yaryaraynaa.
Kuna layga dhiga reerkayga raa waa u yaryarayna aday dhahday.
Anna maxaan ku yidhi? Kun lagaama rabay, 800 iska dhiibaan ku yidhi, sooma?
Sideedda laakiana i tiri.
Maasha Allah.
Beledkaa imaaday.
Sax.
Beledka markaa imaaday, arrintiyo wowo oo waxaa imaaday ayadana dhehayso soo wax uwasaayo, lugihii isku dhadhacay, cishahow iyo imaana, waa lasoo miirana, iflagaado iyo meel walba aan istaago waa laygu qoslaya, waa laygu sacbay, waa lay sacbay.
Waa gartay.
Hadda iyo dan an reerkayga waa jeclahay, waana jeclaa.
Adi reerkaada waa jecelta hadda, waana jeclaa.
Waana ilaa hadda anaa kadaba oynayo oo kadaba ordoyo oo ku dhegan.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Midaan la dhahayo Garaway jirtaa 1 bil iyo 4 bilood horta yaa macnaha ayada weydii.
Gacantayda maku soo gaarin miya alla dhaho hadday iida miinka cugsato.
Taa shirkadaa caddaynaya, haye.
Shirkadaa caddaynaysa lambaradayda. Aan ku diraa iyo lambarkaygaan ku siina.
Ka soco.
Aniga gacantayda waa gaaraysay.
Ka soco. Haye.
Haddana haddaa rabtid markhaatiyaan ku keena markaan tuuri jiray.
Iska dhaaf.
Haddaa markhaati ku keena.
Iska dhaaf, taa shirkadaa la warsan doonaa.
Waxaa tiri sanadkii 4 bilood.
Lacagta lasku